Iyagiina waxay dhahdeen wixii dacwad aad keentay labada dhinacba keeneen waanu haynaa, annaga naga warsuga.
Halkaana waxaan iskugu nimidnay guddidii fulinta ee Hilaac ayaa loo yeedhay, ciddii go'aanka qaadatay, ciddii go'aanka diidaneydba.
Halkani oo ah xarunta diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland waxaa maanta ka dhacday dacwad u dhexaysay hoggaanka sare urur siyaasadeedka Hilaac, taasi oo dhowaan laba garab uu kala jabay ururkaasi. Dacwaddan oo ay qaadayeen guddida diiwaangelinta qaybteeda dacwadaha ayaa muddo dheer oo ay qaadatay kadib waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay labada qaybood ee u kala jabay urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo sidoo kale Abiib Xaamud Jibriil. Waxaanay labada dhinacba ka hadleen habka iyo hanaanka ay u socotay dacwaddu iyo xilliga rasmiga ah ee lasoo saari doono natiijada u dhaxaysa amaba xilliga uu soo bixi doono go'aanka ay soo saari doonaan guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa oo iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid a daneeyayaasha ururada siyaasadda, waxaanay ka hadleen qaabka ay dacwaddaasi u dhacday.
Inay in loo gudbiyey dacwadihii loo gudbiyey xafiiska u qaybsan ururada iyo maxaanku dhahayey diiwaangelinta. Iyagiina waxay dhahdeen wixii dacwad aad keentay labada dhinacba keeneen waanu haynaa, annaga naga warsuga. Waxaanu haysanaa 14 cisho. Waa intaa murtidu.
Waxaa guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasaddu ay nagu soo marti qaadeen dhegaysiga dacwadda u dhaxaysa urur siyaasadeedka Hilaac xubnihiisa u kala qaybsan labada kooxood, kooxda uu hogaamiyaha u yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac Axmed Ismaaciil Samatar iyo kooxda ka qaaday xilkaa guddoomiyenimada ee uu hogaaminayo Abubakar Xaamud Jibriil. Marka halkan annagoo ah ururadii siyaasadda ka wakiila ayaanu halkan ku dhegaysanaynay, waxaanu ahayn annagu martidii ka soo qayb gashay halkaasi. Marka dee arrintu way koobnayd, fadhigana wuxuu ahaa uun fadhiga xeerka 46aad uu ogol yahay guddida diiwaangelinta ee ah haddii urur khilaaf soo kala dhex galo. Marka waxaanu halkan ka rajaynaynaa oo la sugayaa uun in dee go'aanka guddida oo qaadanaya 14 maalmood gudahood in lagu soo saaro go'aankaasi. Wixii kaa ka dambeeyana wuxuu noqon doonaa in maxkamadda guruub walba uu abiil u qaadan karo. Marka dee arrintani waxa weeyaan waa arrinta qodobka 46aad uu sheegayo, taas baana halkan lagu galay, annaguna marti baanu ka ahayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkani maanta waxaan ku galnay dacwaddii guddida diiwaangelinta oo ay ahayd maanta bishii Sebtembar 7deedii, 8:30 subaxnimo. Haddaan ka soo baxnay, dood wanaagsan bay ahayd, labadeeda waa la dhegaystay. Waxaanan u mahad celinayaa miidiyaha oo maanta dee iyaguna halkan noogu yimiday oo iyaguna doonayay inay dhegaystaan. Waa la duubay, waa la sii doon doonaa. Dacwaddaasina dacwad waxay ahayd dood aad u adag. Halkaana waxaan iskugu nimidnay guddidii fulinta ee Hilaac ayaa loo yeedhay, ciddii go'aanka qaadatay, ciddii go'aanka diidaneydba. Totalka guud ee halkaa iskugu nimidna waxay noqotay 17 qof. 17kayga qofka guddida fulinta ahi, 14 ayaa annaga dhinacayga ahayd, saddex qofna dhinaco kale ahaayeen. Waxaana halkaasi aad ka arkaysaa kolley doodayadu sida u adkayd. Go'aankan anagu ma lihin, guddidaa leh, waa la dhegaysani go'aamadii aan qaadanay. Wixii halkaa ka soo baxaana annagu waxaan ku nahay raalli, wabilahi towfiiq.
Goorma la filaya inuu go'aanku soo baxo?
Guddidu waxay yidhaahdeen 14 maalmood baan xaq u leenahay, 14-kaa maalmoodna waan sugaynaa. Intaasuu maanta taa kaaga jawaabi karaa.
Waayo guddoomiye, markaynu intaa taa kaga nimaadno, maalmihii u dambeeyey social media iyo warbaahinta waxa dhex socday in adiga lagu wareejinayo ururkii Barwaaqo, taasi maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Haddaan si yaroo toosa kaaga jawaabo lexlexdayn, haddii maanta aan anu Barwaaqo doonayo, waxaa halkaa ay keenay inaan Hilaac doodeeda geliyo.
Mahadsantihiin. Saaka halkan waxaa noo soo casuumay oo noo yeedhay, haddii aanu nahay ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaa noo yeedhay guddiga diiwaangelinta iyo siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Runtii doodaasi waxay ka dhaxaysay ururka Hilaac oo laba qaybood ahaa, oo laba qaybood u kala jabsanaa: qayb uu hogaaminayay Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo qayb uu hogaaminayay Abi Xaamid Jibriil. Annagu waxaanu ka ahayn goobjooge. Labada dhinacba waxa ay soo kaxaysteen garyaqaanadoodii iyo looyaradoodii. Si fiican oo aada u qurux badan ayay doodaasi u dhacday. Labada dhanbe ay isu weydaarsadeen dacwadihii iyo magaranaysaa xeerarkii iyo qodobadii ay cuskanayeen. Waxaan kaloo mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa Guddiga diiwaangelinta iyo ururada oo runtii iyagu ahaa guddidii dhegaysanaysay dacwadda, annagana noogu yeedhay inaanu noqono muxuu ahaa goobjoogayaal. Si fiicanna doodaasi way u dhacday, waxaanay u ballan qaaday in 14 maalmood gudahood ay dacwadda kusoo saari doonaan guddidu. Runtiina waxaan leeyahay waan hambalyeynayaa, maadaama ururada iyo axsaabta dhexdooda ay ka jirto dimuqraadiyad. Waa mid ka mid a in laysqabsado, in la doodo, laakiin mar walba waxaanu soo jeedinaynaa in lagu kala baxo arrimaha sharciga, wixii xeer hoosaad u yaalla ururada, wixii xeer 14 uu dhigayo, wixii uu xeer muxuu ahaa xeerka xeer 91 ee ururada doorashada uu dhigayo iyo wixii uu dhigayo dastuurka guud. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa idina.